Maanta aanu joogno goobta lagu daweeyo shubanka waxaa yaala tiro ah 83 qof. Insha Allah qaar badan way baxayaan gelinka dambe. Geeridu waa hal qof oo cudurro kala hayeen. Dadkuna marka la eego duruufahooda, kuwa imanaya meeshu way soo koobmeen, oo meeshii ay ka iman jireen dhowrka boqol oo qof waxaa yimid 24-ka saacadood ugu dambeeyay dhowr iyo 50 qof ayaa yimid. Marka waxa weyn xaaladdu way soo wanaagsanaatay, laakiinse dadaalkiina horkiis ku taagan maaha. Dadweynaha waxaa laga dalbanayaa inay nadaafadii ilaaliyaan, dadka cuntada aan daboolin, khaasatan sariibadaha. Dadku waa inaan ka iibsan kuwa duqsigu dul mawlo yahay, aan daboolin cuntadooda, aan ilaalin nadaafadda, ha ka iibsanina, waayo sun bay idinka iibinayaan. Wuxuunbaa ka iibsataan qofkii hagaajiya cuntadiisa. Taa waxaa raacda, maanta waxaanu diyaar garaynaynaa taambuugyo dheeraada oo loogu talagalay dadka shubanka qaba ee aan ahayn shubankan yaalla meeshan Bisha Cas. Dadka shubanka aan qabin ee lasoo celiyo ee la yidhaaho waxaa loo soo dirayaa cusbitaalka, dadkaasuna ha ogaadeen daaweyntoodu inay bilaash tahay iyagana, oo qofkii lasoo dhigo taambuugyaan u diyaar garaynay, qofkii taambuugyada lasoo dhigo wax lacag oo laga qaadaya ma jirto.
Bishaarada weyn ee inoo soo kordhay oo ahayd runtii meelihii reer Burcatabayeenna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenadeeda oo soo diyaariyey, oo ah qofkii dadkii lalaa waa la celinaya. Qofku markuu xanuunada noqon waayo meel kale ama caal iyo ay hayaan saxaradiisu dhiig leedahay, lama dhigaynin halkaa, dawun baa la siinayay, guriga ku noqon la odhanay. Iyagiina haddaynu jaanis loo maanta dhakhtarkeena bilaash loogu shaqaynaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa in dadweynuhu ka faa'iidaysta. Waxaan halkan u mahadnaqayaa dhalinyaradan reer Burco oo abaabulay, kuwii Hargeysa inooga yimi, kuwii Buuhoodle inooga yimi iyo magaalada gudaheedaba, iyaga oo ku shaqaynayay lacag la-aan, iyagoo ku shaqaynayay damiirka ay leeyihiin ee qofnimo inuu dadkiisa iyo dadkiisa wax taro. Waxaan u sheegayaa inaan IDP laga samaynayo magaalada Burco aanu jirin iyo miyigeeda toona. Hadda Duruqsi baa lai soo sheegayey oo laleeyahay 2000 oo qof baa isugu yimi. Waxba kama jiraan. IDP-yadaynu samayn weynay markii abaarta iyo gaajadu idhahaysay, maanta cidima samaynayso. Yaan laydin waalin. Rag reer magaala baa hawshaa wada, rag siyaasiyiina baa wada. Waxa weeyaan cudur baa ku jira gobolka iyo dalka. Waxa weeyaan dadka isu ururayaa ha kala tagaan.